Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Isniin, bisha Abril ay ku beegan tahay 8, sanadka 2024. Muuqaalka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa waxyaabaha uu sida gaarka ugu saabsan yahay heshiiska taariikhiga ah oo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid si weyn xasaasi u ah marka la eego xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas oo labadan dal saameyn ballaaran oo xoogan ku leh. Warar hordhaca oo la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qaatay laba tallaabo oo aada muhiim u ah, taasi oo ay haddii ay suuro galaan mid ka mid ah uu saameyn ku yeelanayo dowladda Etoobiya. Haddii aan ku horeeyo heshiiskan ay ku gaareen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu yahay mid si weyn taariikhi u ah marka la eego xaaladda hadda ay wajahayso Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo doonaya in taxaaluf ama garab dowlad u noqoto uu ka helo gobolkan Geeska Afrika. Laba qodob oo muhiim u ah heshiiskaasi ayaa lagu gaaray, kaasi oo Soomaaliya xilligan muhiimad gaara u yeelanaya. Mid ka mid a waxaa lagu sheegay in uu ku saabsan yahay in la iska kaashado dhinaca horumarka iyo sidoo kale amniga dalka Soomaaliya. Heshiiskan waxa uu leeyahay muhiimad gaara marka laga hadlayo arrimaha la xiriira amnigana. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in xilligan ay marayso marxalado xasaasi ah oo la xiriira mid daaqili ah oo amniga ku saabsan, oo ugu horeeya dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrinta kale ee la xiriirta Etoobiya. Markii aan ku horeeyo, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo jeedisay Soomaaliya in laga biritaaro la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, kaasi oo muddo dheer dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirtay. Riyaad waxay bogaadisay tallaabada dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay ee qaaday, oo dowladda Sacuudiga ay sheegtay in Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn oo muhiima. Caalamka ayaa loo soo jeediyay inay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ugu yaraan Soomaaliya ay u noqoto meel haba yaraatee aanay ka jirin wax argagixiso ah. Dowladda Sacuudiga waxa ay hoosta ka xariiqday in Soomaaliya ay ka garab istaagayso arrimaha la dagaalanka argagixisada. Falanqeeyaasha amniga iyo xiriirka caalamiga ah bartay waxay leeyihiin haddii dowladda Sacuudiga ay Soomaaliya ka garab istaagto arrimahan, waxaa suuragal noqon karaa in howlgalka dagaalada gudaha dalkiisa ka socda loo heli doono qarashaad iyo weliba dhaqaale dowladda Soomaaliya suuragal uga dhigaya dagaalka in lasii xoojiyo. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa hadda gabagaba maraya, iyadoo Al-Shabaabna meelo fara badan oo ay gacanta ku hayeen lagala wareegay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay waxa ay gaartay guulo muhiim ah, inkasta oo dagaalada dalka ka socda lagu waayay saraakiil dhallinyaro ahaa oo wakhti badan uu qarankan geliyey. Hase yeeshe ee marka la eego sida dagaalka uu socdo iyo siyaasadda ku saabsan istiraatiijiyada dagaalka, ayaa dadka falanqeeya amniga gudaha Soomaaliya waxay leeyihiin dowladda waxaa loo baahan yahay in wakhti badan ay geliso dagaalka sida markii hore uu ku bilowday. Deegaano ka tirsan gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa guulaha ugu ballaaran waxay ka gaartay dowladda Soomaaliya, iyadoo gacanteeda dib ugu soo celisay dhul muddo dheer ka maqnaa. Arrintan oo dowladda Sacuudiga ay sheegtay in hadda la joogo xilligii mar kale lasii labalaabi lahaa. Dhinaca kale, qodob kale oo xasaasi ah oo ku saabsan heshiiskan, oo ah qodobka labaad ee lagala soo bixi karo, ayaa waxa uu yahay arrinta la xiriirta madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba ilaalinta haykalka qarannimada ee dalka. Dowladda Sacuudiga waxay Soomaaliya la gaartay in la ilaaliyo madax bannaanida dalka, islamarkaana Sacuudiga ay Soomaaliya garab taagan tahay marka la eego isfahmi waaga kala dhexeeya arrimaha diblomaasiyadda Etoobiya. Maxamed bin Salmaan iyo dowladdiisa waxay leeyihiin Soomaaliya mar kastaba dowladda Sacuudiga waa ay garab taagan tahay, tallaabo kasta oo Etoobiya ay qaadana waa mid gardarro ah oo weliba amni ahaan iyo saameyn ahaanba gobolka Geeska Afrika aan u wanaagsanayn. Hadalkan waxa uu noqonayaa dharbaaxo kale oo ku dhacday dowladda Addis Ababa, iyadoo horey.
Heshiis ula gaartay Somaliland ama is-afgarad 1-dii bishii Janawari ee sanadkan, kaasi oo ku saabsanaa in Somaliland ay Etoobiya ka kirayso dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir oo saaran Badda Cas, sidoo kalena Etoobiya laga kireeyo muddo 50 sano ah saldhigga ciidamada badda Etoobiya ay ku yeelanayaan Somaliland. Arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay, laakiin dadka heshiiskaasi indhaha ku haya waxay leeyihiin Etoobiya waxay sheegtay in Somaliland ay aqoonsan doonto, islamarkaana saami 25% ah Somaliland laga siin doono diyaaradda Ethiopian Airlines. Haddii arrintan ay suuro gasho amaba ee labada dhinac ay isku dayaan, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaxday in tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax banaanideeda ay qaado. Marka la eego tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan ka dhankaa Etoobiya ay qaaday, waxa ay muxaliliintu leeyihiin Etoobiya waa looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda marka la eego dhawaaqa sida fiinta u baxay ee ka yimid dowladaha caalamka ay ugu horeeyaan kuwada quwadaha waaweyn leh oo hore u sheegay in madax bannaanida Soomaaliya iyo wadajirkeeda ay taageerayaan oo aana aqbali doonin in haba yaraate ee wax uun kala dhantaale la geliyo. Ururada caalamiga ayaa sidoo kale Etoobiya ku dhaliilay tallaabada ay qaadayso oo lagu tilmaamay inuu yahay dhulboob iyo weliba in Soomaaliya ay kala geynayso, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Hase yeeshe ee heshiiskan dowladda Sacuudiga ay la gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli muhiima oo Soomaaliya ay haystaan marxalado daaqili ah oo ku saabsan kala qaybsanaan siyaasadeed oo si weyn baryihii ugu dambeysay u jirtay, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta khilaafka Puntland iyo Soomaaliya oo hadda waa federaalka saameyntiisu ay sii xoogganaanayso. Dad fara badan waxay isweydiinayaan Sacuudi Carabiya haddii uu taageero Soomaaliya islamarkaana uu ka taageero labadan qadiyadood, suuragal ma tahay in Etoobiya ay saameyn ku yeelato siyaasadda gudaha ee dalkana xal loo helo? Heshiiskan waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa xilli wax uun isbeddela lagu sameeyey golaha xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Akhyaaray, wixii arrintan kusoo kordha tabinteena kale iyo faaqidaadeenna barnaamijyada soo socda ayaan aad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkaygana Cabdilcasiis Barrow, waxa aan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo subscribe aad tiraahdo si aad u hesho xog iyo macluumaad kale oo dheeri ah. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdilcasiis Barrow idile nabadgelyo.